Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in uu aada ula dhacsan yahay qaabka ay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka New Zealand uga falcelisay weerarkii argagixiso ee 15-kii bishan lala beegsaday masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Wasiir Cawad oo Sabtidii 23-ka Maaj hadal ka jeedinayay kulan deg deg ah oo wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamku ka yeesheen falkan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay tacsiyadaynayso dadkii heladooda iyo dadka ay jeclaayeen ku dhinteen falkaasi. Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha, afka ra-iisul wasaaraha iyo afka dadka Soomaaliyeed, waxa aan si tiiraanya leh tacsi uga tacsiyadaynaya qoyskii iyo jaaliyadda Muslimka ah ee New Zealand iyo dowladda dalkaasi dadkii ku waxyeeloobay xasuuqii 15-ka Maaj 2019 ka dhacay magaalada Christchurch. Annagu Soomaali ahaan waa aanu ka xunnahay dhammaan dadkii aan waxba galabsan ee ku waxyeeloobay weeraradaasi. Naxdin ayaanu nagu ahaa xasuuqan argagixisaahi, ayaa uu yidhi Wasiir Cawad. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu hadalkiisaasi ku sheegay in toogashadii ka dhacday labada masaajid ee Alnuur iyo Linwood ee ay 50-ka ruux ku dhinteen, 50-ka kalena ku dhaawacmeen, ay ku jireen dad Soomaali ahi. Dagaalkan nacaybka ahaa waxaa ku dhintay shan ruux oo Soomaali New Zealander ahaa. Yaasin Axmed Cabdilaahi, Yaasin Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.